Caqligaa la isku dhaafaa. Gumaysigu wuxuu isticmaalaa wax la yidhahdaa divide and rule, qayb iyo xukun. Ogow, gobolka Ogaadeen wakhtigii Axmaaradu ay qabsatay ilaa wakhtiga xaadirkaa weligii dagaal kama dhammaanin. Caqligu bini aadamka ee saliimkaa wuxuu ina siinhayaa adiga shakhsiyan intiinan daawanaysa, 51-ga qof ay daawanaysa hadda, haddii aad adugu dowlad Soomaaliyeed adiga oo xukuma dad cadowgaaga ah oo adiga kula dagaalahaya oo dowladdaada burburinhaya, dasxaanumaada samaysan. Kolba ka u liitaad soo qaadan lahayd, ka u liitaad u dirsan lahayd, ka u liitaad dadka ku dili lahayd. Waa Etoobiya sida ay isticmaashay ragga la keenay gobolka ee maamulka la keenay. Soomaalida labaanu kala qaadi gobolka degta. Waxaan u malaynayaa qabiilka Ogaadanka la yidhaahdo waxaan ka ahayn hal nin baa degaankaa soo maray. Ninkaasna waxaa loo keenay dagaalkii ONLF markii uu kululaaday ee ONLF ay dagaalka ku baaqday in la yidhaahdo Ogaadeen minority buu yahay. 14 urur oo degaanka dadka dega hadda bal ogow, qabiilka Absamaha la yidhaahdo 8, 11-ka gobol ee meesha ku yaalla sagaal ka mid a isagaa dega, mee sideed ka mida isagaa dega, kuwa kalena degmooyin buu ka degaa. Waxaa la sameeyey 14 urur oo aan ka mid ahayn oo lagu talagalay ONLF lagu baabi'iyo oo la yidhi qabiilka Ogaadeenka la yidhahdaan minority ka dhigaynaa. Ciid baa la keenay. Ujeeddada aan ka wata waxaa weeye ciid mooyaane inta kale ee degaanka gumaysigu uu keensaday wuxuu ahaa qabiilka Ogaadeen. Su-aal baa meeshan taalla: waay loo keenay qabiilka Ogaadeenka meesha? Soomaalida kale way degtaa baa la yidhahdaa. Soomaalida kale oo ku faanaysa annagaa uga badan waan arkay, inkastoo ina xaqiiqahayn oo xaqiiqda yacnaa qofka bini aadamka dee meel kasta wuxuu doono qofka Soomaaliga iska sheegtaa. Waay looga dhigi waayey? Waxaa looga dhigi waayey gobolka Ogaadeen cidda Etoobiya ku haysato Ogaadeen keliya ahayd. Xitaa Absamaha kale ma aha, soo Absama kalena lama joogaa, Ogaadeen keliya ahaayeen. Cidda la dagaalamaysa Ogaadeen bay ahaayeen. Cidda Etoobiya ay wax dhex marahayaan Etoobiya ay Ogaadeen bay ahayd. Cidda la doodaysay wax ka wada hadlayaan Ogaadeen bay ahayd. That means waxaa weeye waxay arkeen gumaysigii ciid barqin inta guri lagu soo xidhay oo Mahdi Ayuub adeerka Allah u naxariistay uu guri ku soo xidhay, yuu yidhi inta aynu gurigu inoogu xidhan yahay xilkaan ka qaadno, oo baarlamaanka intuu fadhiisiyey uu ka qaaday. Meles Zenawi waa keenay. Wakhtiga ay ugu darrayd bay ahayd. Ciid ninkii la odhan jiray Cabdimajiid baa wasiir laga dhigay oo federaal la geeyey oo uu waxyaalaha la sameeyey ku jiray. Arsaba bartankeeda xabad lala dhacay oo wakhtiga uu jiday ninka la yidhaha Meles Zenawi. Cid wax laga weydiin kara qabiilkaa baa jiray, iyaga nin ahayn inaan madaxweyne laga dhigi karin waa takaliftay. War ilaa wakhtigaa siyaasiyiin baa soo maray. Maalin walba nin ba Etoobiya keensanaysay. Ma wada dhahay rag way wada xumaayeen, rag caaqiliina waxgarada oo xishoon hayaa ku jiray oo badan. Laba arrimood un baan uga jeedaa, saddex arrimood, saddex nin oo u dambaysay, saddex nin oon isleeyahay Lugbuur, Cabdi Iley iyo Ina Cagjar marka laga yimaado, inta kale Lugbuur baa ugu liitay. Waxaan xusuustaa gabadh uu waraysanaya wariye Ingiriisa oo ay leedahay sagaal carruuran haysta, waxaan siiyana mahayo, ooyooysa gabadha dhafoorkeeda haddaa artaad yaabayso, oo uu leeyahay waa beenteed. Waan xusuustaa. Intii kale ee soo martay degaanka ee qabiilka Ogaadanka ay dad xishoon hayay ahaayeen. Laba nin, laba nin. Anuu qofka dadka bini aadamka ah, qofka bini aadamka inaan engegsaana ma jecli, laakiin qofku wuxuu yahay inaan sheegaan jeclahay. Waxaa laga yaabaa in Cagjar markaan ka hadlo qola kale inay dhahaan Cabdi Iley iyo Cagjar maxaad soo agdhigaysaa? Dee anigu nina uma joojiyo oo qofku wuxuu yahay unbaa sheegaa. Haddii waxa aan sheegaa ay wax ka khaldan yihiinna qofka ila doodi karaa, igala hadli karaa, wuu ii sheegi karaa. Intaa marka laga soo gudbana, jaaniska ina Cagjar uu helay nin helay oo maamulkaa soo maray ma jiro. Ninka labaad ee ugu xumaa Cabdi Iley marka laga soo gudbana wuu ahaayo Cabdi Iley. Waxaan aaminsanahay ina Cagjar jaaniska uu helo hadduu helay inuu ka fiicnaan lahay baan aaminsanahay anugu, because isagoo aan wax isdilahaya jirin, isagoo oo nabadgelya jirtay, isagoon Etoobiya is haysata jirin, isagoo la rabay dadka in laysu keeno, isagoo la rabay dadka in la midayo, unbuu reebel uu leeyahay oo waran baa ku taagan waran. Waxaan maqli jiray maciir sokeeyaad qabtaa mise calool hoosteed, ciddi hoosteed baa laga hayaa.
Ujeeddadan example ka soo qaatay laba qodob weeye. Gobolka Ogaadeen aan ugu soo qaatay laba qodob. Haddii ay jirto arrinta aan sheegayo wax ka khaldan, qoraal baad iisoo qori kartaan, waad igu beenaan kartaan. Waxaan sheegaya hadday saa yihiinna igu taageera, billah calaykum. Cabdi Iley ninkii lo odhan jiray, dadka uu leynhayey ee kumayaalka gaadhahaya gobolka Ogaadeen oo ku laayey, dadka uu iyagoo nool aasahayey ee gobolka Ogaadeen uu ku aasahayey, dacadigii iyo jirdilkii iyo kufsigii waddanka ka dhacahayay uu samaynayey, ma qabiil buu u samaynayey mise wuxuu u samaynayey gumaysi oo adeegid iyo kursi jacayl? Su-aashaa jawaabteeda idinkaan idinka rabaa inaad isoo qortaan, daacadna ka noqda. Ma jiraa qabiil gobolka Ogaadeen dadka degan oo Cabdi Iley si gooni uu leynayey? Way jiraanoo siday ku jiraan baan idiin sheegi dee. Ragga madaxda ee ONLF iyo xubnaha ONLF, duurka hadday jiraan iyo dibadda hadday jiraanba, dadkooda si gooni u leynaya, laakiin qabiil ma ahayn dee. Billah calaykum, qabiil ma ahayn. Qabiil ree hebel la yidhaahdaan la dagaalamayaa ma ahayn. Awooddii uu lahaa nin yeelan ma jiraa? 200,000 buu ciidanka Liyu Boolisku gaadhay ilaa uu Soomaaliya meel kasta oo ka mida uu maamulo isagu ina ilay oo sirdoonu joogo oo ninku doono uu ka soo qabsado, oo Hargeysada aad aragtay 34 sano dowladda sheeganaysay bartanka suuqa ninku doono uu ka soo qabsaday. Wadaad Isaaqoo maalin masaajid ka hadlay waan garanaya. Masaajidka hal qabaal buu diray laba wiil meel lageeyay saaka nolol iyo geeri lagama warramo. Cabdi Iley gumaysi adeegid iyo kursi jacayl buu dadka ku dilahayay. Arrintaa miyaan isku haysanaa? Maya. Ayaan la thanks, jawaabtaad ii soo qortay waan ku arkaa, waa sax, waa run. Kursi uu jecel yahay kursiga iyo gumaysi u adeegid. Waxaa kaloon ku dari karaa wiil illiterate oon aqoon lahayn, experience aan lahayn, aqli ku filanna aan lahayn buu ahaa. Intaaba waan isku darayaa. Awoodda u lahaa nin sil yeeshay oo gobolkaa soo maray ma jiray, ama Soomaali siyaasi oo awooddu lahaa yeeshay? Maxamed Siyaad Barre baa jiraan u malaynayaa. Ma jiro Cabdi Iley awoodda uu ciidan ee soo maray iyo awoodda uu lahaa iyo waxa uu dhulkaa ka samayn jiray. Dulqarnay waan ku soo qabanay wax yariisaado. Ma jirin heerkaa ninka gaadhay. Wax ma ka bedeli dadkii marka laga reebo dad inuu laayay aakhira u dheelmadeen, iyada oo shakhsi walba uu wakhti lahaa oo shakhsi walba wakhtigiisii dhammaaday, isagoo oo dulmi ku dilay, isagoo xumaan badan sameeyey, isagoo dhaqan ahaan dadkii u dilay. Ma jiraa wuxuu ka beddelay dadkii? Hadda waa shakhsi Cabdi Iley. Muxuu ku dambeeyey maalinkiina? Kiniisad baad xidhay inta la yidhi Oroma ina xidhatay oo 5 sano uu xidhnaa oo isagoo tusbax wata uu soo baxay, oo aakharana waxa uga horreeya aynu ognahay. Ilaahay waxyaalaha uu qofka bini aadamkaa dembiyada la galo, dembiyada ugu culus buu dhiigga Islaamka ku jiraa. 500 marka u yar tahay 30,000, maya, 100,000, 200,000 oo qof Cabdi Iley gacantiisa sababtiisa oo ku maqan tahay oo gobolka u dhalatay. Wuxuu ka beddelay ma jiraa maanta? Dadkii waa nool yahay, dhulkiina waa joogaa. Saakana past is left, ya present iyo future baa u yaalla Cabdi Iley. Ogaadaya saaka ma dhex tegi karo. Saaka intuu dhex tago xorriyad Ogaadaya Cabdi Iley uma tegi karo. Gumaysi isagoo intay soo xambaaraan sidoo kale dad laa ay yidhahdeen ma sheegin, laakiin gobolka Ogaada intuu Cabdi Iley tago saaka kuma dhex ragoon karo oo dhulkii uu dhashay ma tegi karo. Saaka magaalada Dhagaxbuur buu ku dhashay, meel Ogaadaya ka midana ma tegi karo. Kumanyaal uu naafo ka dhigay oo waalidkood dilay baa jooga. Kumanyaal disability ah oo curyaamo ah jooga. Kumanyaal agoon ah oo aabbahood uu dilay oo haraqaaday baa jooga oo aragti ku dilay Cabdi Iley. Kii dhintay Ilaahay baa u qoray oo wuu tegey. Yay saaka dacaru haysaa? Yay dhibaata saaka haysaa? Ka adduunka Alla ku cidhiidhiyey, ka aakhara ay ka horrayso, ka caqligiisuu ku fillaan waaye waa isaga. Cabdi Iley halkaa ii dhig. Waxaa ii soo hadhay ina Cagjar.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kalena waan u gudbi doonaa. Aqoonta waxa la yidhaahdo, garashada waxa la yidhaahdo, caqliga waxa la yidhaahdo, Ilaahay baa bixiya. Shakhsiga bini aadamka ah lama abuuro laba jeer. Caloosha hooyada maalinkaad ku jirtay waxaa la diyaarinayaa. Ma caaqil baad noqon lahayd? Ma nin caqli badan baad noqon lahayd? Ma geesi baad noqon lahayd? Ma fulay baad noqon lahayd? Ma nin talkative oo haddi og baad noqon lahayd? Ma nin deeqle baad noqon lahayd? Ma Cigaal Shidaad baad noqon lahayd? Noocaad noqon lahayd Ilaahay baa diyaarinaya wakhtigaas, waxbana lagama beddelayo. Dad badan oo inaga mida waxay aaminsan yihiin aqoonta waxa la yidhaahdo iyo inuu iskuul aado ninku inay wax ka tarto. Waxba kama tarto. Examplena waan idin siinayaa. Dadka innaga Soomaalida marka la yidhaahdo, dhaqan baynu lahayn, miyi baynu ku soo noolayn, maxkamad ma aynaa lahayn. Maxkamaddaanu maxay ahayd? Xeerbeegti. Xeerbeegtidaasu maxay ahayd? Dad reer baadiya. Dadka reer baadiya maxay ahayd? Dad illiterate wax baranin, laakiin maxay ku meelmari jireen? Caqliga iyo garashada Ilaahay siiyey iyo wax najaraalo Ilaahay qofka meel u dhaliyey. Guurti baa isu imanaysa, laba nin baa is haysataa, ma dhiig baa kala galay ama waxba isku haystaan. Waa la dooda, waa la dhegeysanaya. Waa maxkamad aan iskuul soo marin oo sharciyaysan. Waa la isu imanaya. War maxaad kala tabanaysaa hebel? Muddac iyo muddaci leeyahy. War maxaad tabanaysaa? Hebel baa wax ka tabanaya. Maxaad ka tabanaysaa? Waxaad kala tabanaya. Doodaa loo qorahayaa, qalin iyo buginta lagu qoro dooda ay nimanku wada hadlayaan laguma qorahayo. Waxaa la qorahayaa oo maskaxdooda iyo qalbigooda iyo caqliga Ilaahay siiyey iyo garashada Ilaahay siiyey oo hibe u siiyey lagu qoraya maskaxdooda waxay dadkaas ku hadlahayaan iyo hadalkooda isdaba marahaya. Kanu wuxuu ku hadlay iyo kan wuxuu ku hadlay, makanaa run sheegaya, makanaa been sheegaya, taasay caqliga ku qorahayaan. Waa la doodaya, maanta la doodaya, berri baa la doodaya, saa dambaa la doodaya, maalinka dambaa laysu imanaya, go'aankii gartii baa la goynaya. Hebelow, waad khaldan tahay. Intaad ku khaldan tahay, inta qodobaad ku khaldan tahay baan kuu sheegay. Kaa iyo kaasaa tiri maalinkii hore, kaa iyo kaasaad ku hadashay, kaas iyo kaa waa iska hor imanayaan. Kaa iyo kaasaa tiri, kaas iyo kaas waa iska hor imanayaan. Kaas iyo kaasaa tiri, kaasu sax ma aha. Intaasoo qodobaad ku saxday, intaana waad ku khaldanay, intaasoo aadna ku khaldanay. Maskaxdaa lagu qoraya, iyagoo qalin laguma qorin iyo buug laga akhriyayo. Waa la kala qabanayaa. Waad khaldan tahay, bannaankaa mar. Dadkaasu waxay daacad ka ahaayeen oon ree hebel lagu xukumaynin labadaa qof ee ilmaadeerkaa sidii loo kala badbaadin lahaa dhiigooda. Ninkaa garta lagu gooyo garta ma dhaafi jirin, kala dhashay baa ka hor iman jiray, keligii baa meel la istaajin jiray. Garta marka lagu gooyo la yidhahdo waa khaldan tahay, wixii lagu xukumana bannaanku dhigi jiray. Haddii uuna tabaru haynin, reerkoodaa soo bixiye laleeyahay oo dembiga ilaa qoysku ka dhashay, qoyskooduna bannaankay soo tubi jireen. Haddii isagu awoodana bannaanku soo tubi jiray. Dhiig baa la isku yeeshay. Dhiiggii si loo kala bogsado, gabadh 100 laga dhaqaajiyo oo reerka ka dhaqaaqaysa lasoo qabanaya. Gorta marka lagu gooyo, gabadhaa nin joogsiga 100kii nin ee ninka magtiisii ahaa iyo gabadhaas iyo faraskaas oo xaal iyo xumayna baanu ka bixinay. Ilmada reeyaalo tolow, raalli naga ahaada, arrinta kamaana wada soconin, maanaa ku raacsanayn, kuma raaci doono. Arrinta saasaa lagu dhamayn jiray.